Magaalada Buuhoodle wararkaanu ka helanana waxay kusoo waramayaan inuu halkaasi ka dhacay mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo dagaalkii ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool. Dadka dibadbaxa sameynaya ayaa dalbanaya in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Genaraal Cabdisamad Cali Shire iyo ciidamadiisu ay ka baxaan Taleex, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodlana galinkii hore ee maanta waxaa ka dhacay dibadbax aad u badan oo looga soo horjeedo dagaalkii ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool ee dhex maray ciidamo taabacsan maamulka Khaatumo iyo ciidamo ka tirsan Puntland. Dibadbaxani oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaana sidoo kale loogu baaqay maamulka Puntland inuu ciidamadiisa si shuruud la'aan ugala soo baxo degmada Taleex ee gobolka Sool. Dibadbaxani intii uu socday ayaa waxaa sidoo kale baaqi loo diray musharaxiinta, isimada iyo waxgaradka deegaanada Puntland inay ka qayb qaataan sidii ciidamada Puntland ugala soo bixi lahaayeen deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Ugu halkaas waxaa ka hadlay Carab Xasan Fadal oo isagu ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Ka dulqaadan mayno xukuumadda Faroole ee uu maanta doonayo dagaalka inuu ku joojiyo doorashada, uma dulqaadanayno. Dadka walaalaha ayaa ah reer Puntland shacabkaana waxaanu leenahay, haddaydan ka hadlin arrintaa oo isimada iyo culimada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradku aanay ka hadlin, waxaanu rajaynaynaa inaad ka hadli doontaan. Wasalaamu calaykum.
Shirka Khaatuma tiri waxaa lagu qabanayaa Taleex, ballan weeye, ballan weeye, Taleex baa lagu qabanaya, ma baaqanayo, ciidankaaguna ma joogayo haddii Ilaahay yidhaahdo oo nafta Ilaahay noo daayo. Khaatumana waa guulaysanaysaa, way guulaysanaysaa. Waxa nagu dhacayana waanu dulqaadanaynaa ilaa aanu ka gaadhno ujeedka iyo xornimada aanu ka gaadhno, waanu xajisanaynaa, gundigisna waanu isku gejinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanu leenahay
Tirayaysannahay, waana wax aad iyo aad looga foolxumaado, looga naxo. Ilaahay waxaanu u baryaynaa in Ilaahay Cawil khayr qaba siiyo, in Ilaahay nasri khayr qaba siiyo, in Ilaahay wixii haddii la kuraya dhintay naxariistii janno Ilaahay siiyo, in Ilaahay wixii haddii la kuraya dhaawacmay Ilaahay u boogadhado. Taas waa naga duco. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.
Waxaan kale oo leeyahay shacabka Harti ee Puntland, maxaad indhaha uga qarsateen? Isimadu maxay indhaha uga qarsadeen? Garaadadu maxay indhaha uga qarsadeen? Boqorku muxuu indhaha uga qarsaday? Maxay cuqaasha indhaha uga qarsatay? Weli baaqaad leedihiin ma hayno, ma hayno baaqini, weli ma hayno, wuu naga maqan yahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay reer Khaatumo inaanay dal iyo dabatoonna inaanay ku niyad jabin waxa maanta dhacay.
Maanta iyo shalay iyo doraad waa maalin Ilaahay, wixii yimidna Ilaahay baanu raalli uga nahay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka ay ku timid geeridu waxaa leeyahay baroor waliba guulkeeda ay ku hadhaaye. Allaha raxmaanka idinka mansaxo, Allaha raxmaanka iyo iimaanka idinka raacin, Allaha raxmaanka idiin gargaaro.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.